السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. وبعد، إن شاء الله haddii Ilaahay idmo, waxyar waxaan ka taabanaynaa ahmiyadda iyo fadliga uu leeyahay munaasabadda hadda aan ku jirno ee ah 10kii ugu horreeyey bisha Dilxija. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu abuuray darajaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala geeyey, xataa ayaamihii. Ayaamaha marka aan ku jirno hadda waa ayaamo fadli badan, waa ayaamo qiimo badan, waa ayaamo fursad ah, waa ayaamo ay munaasab tahay in aan ka faa'iidaysano. Sidaa awadeed, haddii Allah idmo, waxaan ka taabanaynaa wax wixii ku soo arooray oo fadli ahaa ee faraha badnaa baan noqda yar ka soo qaadaynaa haddii Allah idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamahan aan ku jirno waa ayaamaha Ilaahay uu ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Ilaahay markuu shay ku dhaaranayo, Ilahay horta waxa jaa-is waa u banaan makhluuqiisa wixii ka mid wuxuu rabo in kaga dhaarto. Ilaahay wuxuu ku dhaartay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu Ilaahay ku dhaartay casarka, wuxuu Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay waxaa jaa-is u ah makhluuqiisa inuu ku dhaarto, laakiin annaga haddaanu nahay makhluuqa, jaa-is nooma ah, noomana banaana inaan ku dhaaranno Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa khaaska waa waxaan ahayn. Shayga marka Ilaahay uu ku dhaaranayo, wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa tacdiiman lishaanihi, weyneyn u weyneynaya shanigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo baraarujin ummadda uu ku baraarujinayo, iyo iftiimin uu iftiiminayo shaygaasi fadligiisa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: walfajri, fajarkaan ku dhaartay. Fajarkaasi tafaasiir badan baa ku sugan. Tafaasiirta ku soo aroray waxaa ka mid ah inuu yahay fajarka la sheegayo 10kan beri ee Dilxija subaxa ugu horeeya ay bilaabanayaan fajarkiisa. Walayaalin cashrin, waxaa Ilaahay leeyahay waxaan ku dhaartay habeenyaallo oo 10 ah, habeeno 10 aan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. 10kaa habeen, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa loola dan leeyahay waa 10ka bishan Dilxija ugu horeysa. Tafsiirka Ibnu Kathiir waxaa uga horreeyey Cabdillaahi Ibnu Cabaas iyo Mujaahid ninkii la ohan jiray ee ka mid ahaa mufasiriintii salafkii ummaddan. Cabdillaahi Ibnu Cabaas wuxuu ka mid ahaa asxaabi Rasuulillaahi, wuxuu ahaa xabru hadi lumma, wuxuu axadki Ilahay Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ugu duceeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo xikmad. Marka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay: walayaalin cashrin, 10ka habeen oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhaaranayo waa cashru Dilxija. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhaaranayaa baraarujin ummadda uu ku baraarujinayo fadligooda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isaguna ayaamahaas fadligooda nabigu ummadda waa u iftiimiyey. Cabdillaahi ibni Cabaas wuxuu warinayaa, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu warinaya, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiid Imaamu Tabaraani uu soo saarayo fi lmucjam alkabiir uu kusoo saarayo. Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanah walaa axaba ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam. Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ma jiraan, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa oga weynan badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka suuban oo ayaamaha lagula yimaado dhexdooda Ilaahay uu ka jecel yahay ayaamahan, buu yihi Cabdillahi ibn Cabaas. Cabdillahi ibn Cumar, Cabdillahi ibn Cumar wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ayaamaha bishaan ugu horeeya Dilxija ayaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa oga weynan badan, ayaamo Ilaahay camal wanaagsan oo lala yimaado uu kaga jacayl badan yahay ayaamahan ma jiraan. Halkaa marka Ayaamihii fadli weyn bay leeyihiin, sida rasuulka sala allahu alay wasalam xadiidka uu ku caddaynayo, Imaamu Dabaraani uu soo saarayo. Xadiidkaasi aimo fara badan baa waxaa la yihahda waxay ku sheegayaan xadiidkaas inuu xujo galo. Haddana wuxuu raacshay ayaamihii ayagoo fadli badnaa, camalka lala yimaadana wuxuu ka fadli badan yahay acmaasha lala yimaado waqtiyada kale. Mar haddii maalinkii uu noqday ayaamihii, mar hadday noqdeen ayaamo faadila ah, camalka lagula imaanayane waa ka fadli badan yahay acmaasha maalinka lagula yimaado. Xadiidkaas rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku caddeeyey iyo axaadiid kaloo fara badan. Waxaa ka mid ah xadiidka faraha badan xadiid Imaam Bukhaari uu soo saarayo fii saxiixi uu soo saarayo, keyrkiina uu soo saarayo. Xadiidkaasi wuxuu ahaa: "Ma alcamalu fii ayaamin afdalu min hadihi alcashr?" Ma jiro camal lala yimaado ayaamo dhexdood oo ka fadli badan camalka lala imaanayo ee wanaagsan ayaamahan dhexdooda. Asxaabta markaas rasuulku su-aal kusoo celiyay, waxay yihahdeen: "Walal jihaad, rasuul Allahu, jihaadka Ilaahay diintiisa kormaritaankeeda aawadeed qofku naftiisa iyo maalkiisa uu ku bixinayo ma waysan ka fadli badnayn?" Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Walal jihaad, jihaad xitaa kama fadli badna," buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, camalka wanaagsan ee lala yimaado ayaamahaas dhexdooda. Hal qof baa nabigu ka fadli badan, hal jihaad baa ka fadli badan. Jihaadkaasi waxaa weeye buu nabigu sal alla alay wasalam: "Ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalih falam yarjic bishayin." Hal qof baa ka fadli badan. Qofkaasi waa kuma? Waa qofka wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay isagoo khatar gelinaya, yacni meel khatar ah oo isleeyahay naftaada meeshaan kasoo laaban mayso buu naftiisii iyo maalkiisiiba ku bixiyey, isagoo qasdigiisa weyn uu yahay, qasdigiisa isaga uu yahay iclaau kalimatillah. Halkaa qof haddana aan waxba la soo laaban labadoodiiba, isagii meeshaas ayuu ku shahiidoobay, maalkiisina halkaas saas ku dhamaadeen. Halkaa qof baa nabi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam camalka wanaagsan ee lala yimaado ayaamahan, halkaa qof baa camalkiisu ka fadli badan. Kii naftiisa meel khatar ah geliyey iyo maalkiisaba haddana la soo laabtay kama fadli badnaa. Naftiisa iyo maalkiisa kii khatar geliyey laakiin la soo laabtay ay soo badbaadeen kama fadli badnaa. Keliya waxaa ka fadli badan qofka naftiisa iyo maalkiisa khatarta geliyey haddana waxba la soo laaban ee halkaa asagana ku shahiidoobay, maalkiisana isan ku dhamaadeen. Halkaa marka waxaan ka dheehan karnaa camalka lala yimaado ayaamahan fadiilada ay leeyihiin. Sidaa awadeed ummaddii wanaagsanaa ee salafkeena ahaa ee inaan ku dayanno ay habbooneed waxay ahaayeen ayaamahan kuwo ihtimaam siiya. Saciid ibnu Jubayr radia allahu raximah allahu tacaala canhu, taabicigii la odhan jiray, wuxuu ahaa haddii la galo waxaa la yidhaha 10-kan bishan ugu horeeya, ijtahada ijtihaadan xataa maa yukaadu yuqdaru caleyh. Wuxuu ninka la yihahdo Saciid ibnu Jubayr hadday 10-kan la galo uu samayn jiray dadaal, dadaal aad u badan, dadaal aad u fara badan buu samayn suubin jiray oo aan u dhowaanayn ama aan sigayn ama aan lagu dhowaan karin in la sameeyo. Xataa maa yukaadu yuqdaru caleyh, dadaal aan lagu dhowaan karin in la awoodi karo ayuu subin jiray ninka la yihahdo Saciid ibnu Jubayr radi allahu raximah allahu tacala. Marka ayaamahani waxay leeyihiin ahmiyaddaasay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'idaystaa naga dhigo. Sida aanu uga faa'iidaysano mawaasiimta tijaarada ama ganacsiga oo kale, si ka muhiimsan inaan uga faa'idaysano Allah naga dhigo. Inta badan bani aadamku waxay sameeyaan markay usoo gasho fursa tijaara oo kale, marka la yihahdo xilli ciida oo kale lagu jiraa, balayn bay usii sameeyaan dadku, waxay u diyaar garow bay u galaan. Waxaa ka muhiimsan diyaar garowgaasi dunuwiga ah midka ukhrawiga ah, inuu qofku aakhiradiisa u diyaarsado. Markii lasoo gaaro waqti acmaasha loo laba jibaarayo qof, waqti camalkiisu aada waxa weeye uu u miro dhalinayo, waqti aada camalkiisu uu waxaa la yihahda ajarkiisu u badanayo, markuu waxa weye lasoo galo, waxaa fiican qofku inuu diyaargarow u sameeyo, khuda inuu sameeyo, see waqtigaa uga faaidaysataa inuu yidhaahdo. Waxaa jira ayaamahan ayagoo sidaa u fadli badan oo camalka wanaagsan lala yimaado oo dhan sidaa u fadli badan yahay, jamacaadkii qofku inuu ka qayb galo, waxaa la yihahdo shalaadii shantaha, rawaatibta salaadaha in la yimaado, Qur-aanka akhriskiisa inuu badiyo. Haddana waxaa jira acmaal si gaara laysku sii amray 10-kan beri. Waxaa jira camallo 10-kan beri si gaara la yskaga sii rabo. Camaladaa waxaa kow ka ah dikrullah, Ilahay xuskiisa. Xuska Ilahay mar walba waa la iska rabay, mar walba. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba waa la iska rabay, muhim buu ahaa, mar walba waa la is amray. Haddana markii la galo ayaamahan si gaara ayaa la isku sii amray. Xadiidkii Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu ardaah ee nabigu sala allahu calayh wasalam ayaamahan fadligooda iyo camalka wanaagsan oo lala yimaado fadligeeda uu kaga hadlay nabigu sal alla alay slam, dabayaaqadiisi wuxuu yihi nabigu: Faakthiruu min altahliili waltakbiiri waltasbiix. War waxaad badisaan ayaamaha dhexdooda towxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad badisaan ayaamaha dhexdooda takbiirta Rabbi weyneynta aa weyneynaysaan. Waxaad badisaan ayaamaha dhexdooda tasbiixda iyo nasahitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala aada nasahaysaan. Towxiidka qofku inuu ku celceliyo, towxiidka qofku inuu la yimaado madluub buu ahaa mar walbaba. Takbiirta qofku Rabbi uu weyneeyo dubura salawaat keli ah waxaa la amray, salaad kasta gadaalkeeda ah waxaa la amray 33 jeer qofku bay fadli badan tahay inuu la yimaado. Haddana ayaa marka gal nabigu wuxuu lehy sal lla alay slam, fa aktiruu, badiya buu nabigu lehy sal alla alay slam. Tasbiixda Rabbi subxaana wa tacala nasaha mar walba madluub bay ahayd. Haddana marka ayaamahan la galo, subxaan Allahi qofku inuu si la wajibaaro way fadli badanta. Waa fursad dahabiya oo laga faa'idaysanayo. Aayaad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay ku sheegay inaan xusno. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ayaamaha macduudaadka Cabdillahi bni Cabaas waxay leeyihiin, Cabdillahi bni Mascuud iyo, waa alcashru min dilxij, alcashru alawal min Dilxija, waa 10-ka beri oo ugu horeysa bishan Dilxija. Sida aawadeed salaful umma waxay ahaayeen ayaamahaas kuwa ahmiyad siiya, aadna uga dadaala. Cabdillaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhuma waxay subin jireen 10-kan markii lasoo galo, 10-kan markuu bilowdo, yakhrujaani ila suuq fi ayaami alcashri bay ahayd. 10-ka beri ee waxaa la yidhaahdo bishan Dilxija ugu horeysa waxay u bixi jireen suuqa, markaasay kibaaran jireen. Markay ayagu kibaartaan baa dadku kale la kibaaran jira. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu naamray in lagu daydo, inaan ku dayno nabigu naamray sala allahu alayh wasalam, iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakri wa Cumar radia allahu canhuma. Nabigu yihi sal alla alay wasalam, ku dayda labada iga dambeeya, Abubakr iyo Cumar. Wuxuu ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah marka la galo bishan Dilxija 10-keeda wuxuu subin jiray qubadiisa ama teenadiisa ama bangaladiisa ama gurigiisa dhexdiisa ayuu Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah kibaarta ku bilaabi jiray. Markuu kibaartiisa dadku ay maqlaan bay iyaguna kibaartooda ku qaadi jireen, la qaadi jireen Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah. Marka waa muhim in laga faaidaysto dikriga Ilaahi subxaana wa tacala iyo xuska Ilaahay ayaamahan. Waxaa kaloo ayaamahan ayadana si gaar ah fadliga ugu soo aroray soon in la soomo. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu subin jiray ayaamahan hadii la gaaro waa soomi jiray. Waxaa la warinayaa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu soomi jiray 9 Dilxija, bishan Dilxija sagaalkeeda nabiga soomi jiray sal allahu alay wasalam. Maalinta ciidda ayada soonka waa xaaraam in la soomo, laakiin sagaalka kale nabigu sal allahu alayh wasalam waa soomi jiray. Wuxuu kaloo nabigu soomi jiray sala allahu alayh wasalam yowma Cashuura maalinta la yihahdo, waa bisha zako maalinta ay 10-ka tahay. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa waa sidaas. Wuxuu kaloo nabigu soomi jiray sala allahu alayh wasalam 3 beri ayuu bil kasta ka soomi jiray. Soomankaasi nabigu sal alla alay wasalam aad buu ahmiyad usiin jiray. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo nabiga soonkiisa sala allahu alay wasalam sagaalkan beri uu soomi jiray iyo yowma Cashuura iyo 3 beri oo bil kasta ah. Imaamu Nawawi marka wuxuu leeyahay maruu xadiidka ka hadlayay, waxaa mustaxab ah oo la sunneeyaa in la soomo ayaamahan buu leeyahay. Ayaamahan in la soomo waa mustaxab, waa la sunneeyey buu leeyahay. Ayaamahan soonkeeda asagoo saas sunna u ahaa, haddana si gaar ah waxaa loosii sunneeyaa maalinta bishu ay tahay 9-ka. Qof walba madlaciisa maalinta 9-ka ay u tahay inuu soomo, si gaara usii soomo. Waa yowmu Carafa maalinta loo yaqaano ayaa waxaa iyadana la sunneeyaa inuu si gaara qofku soonkeeda uga dadaalo, iyadoo sagaalkan beriba in la soomo ay sunno ahayd. Bisha 1-da laga bilaabo ilaa 9-keeda laga gaaray, ilaa 10-ka maalinteeda, maalinta 10-keeda waa xaaraam soomka, laakiin sagaalka beri oo 10-ka ka horeeya, iyadoo soonkeedu sidaa sunno u ahaa, haddana si gaar ah maalinta bisha 9-ka ay tahay yowmu Carafa waa sunno ligayri alxaaji. Xaajiga soo looma sunneeyo, waayo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam maalintii xajka ugu guda jiray ma uusan soomin, laakiin dadka intiisa kale waxaa loo sunneeyaa inay soomaan. Fadli weyn buu nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi maruu ka hadlay nabigu sal alla alay wasalam soonka bisha waxaa la yihahdo maalinta Carafa soonkeeda, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata almaadiya walbaaqiya, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam, soomka maalinta Carafa anugu waxaan Ilaahay ajar ooga raadinayaa, waxaan Ilaahay ajar ooga dalbayaa maalinkaas inuu kafaaro gudo sanadkii tegay iyo sanadka soo socda. Maalinka keli a soomkeedu waa kafaaratu sanatayn, 2 sano kafaaradood wey, sanata almaadiya walqaabila, sanadkii tagay ee qofka ka dhamaaday iyo sanadka soo socdo, labadaasba maalmoodba, labadaas sanaba halkaa maalin kafaaro noqonaya, sida nabigu sala allahu alay wasalam Uu sheegaya qofka Ilahi subxana wa tacala ka aqbalo. Markale nabigu sala allahu alay wasalam fadligaa mid lamid a ayuu xadiid kale ku sheegay. Xadiidka hore wuxuu soo saaray Imaam Muslim ayaa saxiixiisa kusoo saaray. Waxaa kaloo nabigu sal alla alay slam mar la weydiiyey asxaabu rasuulillaahi, annagoo hadda marka hadda khayr lagu bariyo waxaa laga yaaba inaan samayn, laakiin asxaabu rasuulillaahi ayagaa khayrka horarsan jiray, ayagaa nabiga khayrka nabiga sal ly slam weydiin jiray. Bal waxaaba dhacaysaba nabigu sal alla alay slam acmaasha ay la imaanayaan intuu ka yaabo mararka qaarkood in dhaho war xoogaa yareeya camalka. Rag dad badan baa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu u ishaaray xoogaa camalka inay yara inta ka yareeyaan. Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas, saxaabigii la ohan jiray oo kale, maalin kastana waa soomayaa, habeen kastana waa taagnanayaa. Wuxuu nabigu ku yidhi sal alla alay slam: "Jooji, saas ha yeelin." Wuxuu nabigu sal alla alay heer hadal badan bay nabiga isla mareen, ilaa markii dambe aakhirkii nabigu sal alla alay wasalam u dhaafin waayey saxaabigii maalin soon maalin afka. Markuu wax kala diiday baa nabigu wuxuu ku waayahay: marka haddaad wax kala aada yeelayn, haddaad diiday camalka intaa ina ka yaraysid, maalina soon maalina af, habeenkii qaybna seexo qaybna istaag. Sidaasaa nabigu sal slam markii dambe. Waxaa dhacday Zaynaba, gabadhii nabiga sal slam xaaskiisa ka mid ahayd. Zaynaba rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, xarig intuu arkay masaajidka ay ku xiratay, xariggaas wuxuu nabigu sal alla alay slam fura buu nabigu sal alla alay slam. Wuxuu nabigu soo galay masaajidka maalin maalmaha ka mid ah, markaasu wuxuu arkay xarig ka soo lusha masaajidka. Markaasuu wuxuu nabigu sal slam: "Xarigan muxuu yahay?" Markaasa waxa li: "Xarigan Zaynaba iska leh, way ku tukataa habeenkii, markay daasho oo islaad ama dhacdaa bay qabsataa." Markaasuu rasuulku wuxuu sal alla alay slam: "Xulluuhu, xarigan soo fura," buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: "Salaada ha lagu tukado nashaado, yuusan qofku camal daalitaan qofku uu gaarayo, sa'aamo iyo noogitaan qof camalku kala kulmayo yuusan isku kalifin," buu nabigu sal alla alay wasalam. Camalka qofku ha kala yimaado camal uu nashaad kula imaan karo, isagoo firfircoon uu ka baxayo, sidaa kula yimaado nabigu sal alla alay wasalam. Asxaabu rasul marka iyagaa saaka khayrka u kala horarsan jiray ee nabiga sal alla alay wasalam ayagu khayrka waxaa la yidhahdo intay la imaanayaan intuu ka yaabo, nabigu wuxuu ohan jiray: "War camalkan waa idinku badan yahay, yareeya." Waxay nabigu marka weydiiyeen sala allahu alay wasalam maalinta Carafa soonkeeda. Markay maalinta Carafa soonkeeda nabigu weydiiyeen sal alla alay slam, wuxuu ku yidhi: "Maalinta Carafa wuxuu dhigmayaa soonkiisu, wuxuu kafaaro gudayaa sanadkii tegay iyo midka soo socda," oo kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Marka sidaa awadeed waxaa sunno ah iyadana waxa la yidhahdaa ahmiyad la siiyo ama aada looga baraarugo in fadligaas waxa weeye qofka uu ka faa'iidaysto. Waxyaabaha la suneeyey ayaamaha dhexdooda lagu suneeyey ee fadliga badan waxaa ka mid ah udxiyeysi, inuu qofka udxiyeysto. Udxiyada waxaa kusoo aroray axaadiis. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulku sal alla alay wasalam udxiyada fadligeeda ooga hadlay. Horta udxiyada waa la is amray oo aayadda Qur-aanka wati Ilahay nagu amray: "Fasalli lirabbika wanxar." Xukunkeedana bacd alculamaai waa ummadda qofka heli kara ku waajib yeelay. Bacd culamaa'ina waxay ku tageen sunno inay tahay, sunna mu'akada laakiin ay tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa la yidhaahdo waa uu udxiyeystay, weliba marar badan buu nabigu udxiyeystay sal alla alay slam rasuulka. Caaisha radia allahu canha waxay soo saaraysaa fadliga udxiyada xadiis nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku qeexayo. Wuxuu nabigu leeyay sala allahu alayh wasalam: "Maa camila bnu aadam yowma annaxri axabu ila allahi min ihraaqi dam." Ibnu aadam ma sameeyo maalinta dhundhowga, maalinta yacni ciida, qof binu aadam ah ma sameeyo Ilaahay agtiisa wax looga kalkacayl badan yahay dhiig la daadiyo, la udxiyeysto. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay ma jira maalinta ciida. Nabigu wuxuu markaasi sala allahu alayh wasalam haddana uu sii raacshay sidaa: mar haddii uu yahay shayga Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa wax la sameeyo uu jecel yahay, fadligiisa intaasaa inooga filneed. Haddana nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam fadaa'il kaloo ay sii leedahay, intaa keliya kagama harin. Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi haddana: "Wa inahu la yu'taa yowma alqiyaama biquruuniha wa ashcaariha wa adlaafiha." Maalintii qiyaama waxaa lala imaanaya oo la keenayaa udxiyadii waxaa la yidhaahdo geesaheedii, dhagorteedii iyo xataa cidiyaheedii, hilibkeedii iska dhaaf iyo lafaheedii. Waxaa la keenayaa geesi waxi aan lagu intifaacayn. Dhagortii baa la keenayaa, cidiyihii baa la keenayaa, geesihii baa la keenayaa. Yacni qofkiibaa miisaanka loogu darayaa xasanaadkiisi. Wuxuu rasuulku sira sala allahu alayh wasalam intaasna waa nugu filneed fadligeeda. Mid saddexaad buu nabigu noo siraacshay sal alla alay slam oo laga helay udxiyada. Wuxuu nabigu sal alla alay slam: "Wa ina addama la yaqacu min allahi bimakaanin qabla an yaqaca bilardi." Dhiiggaasi wuxuu ku dhacayaa Ilaahay agtiisa, wuxuu oga dhacayaa boos, meel buu Ilahay subxana wa tacala agtiisa oga dhacayaa inta uusan ku dhicin dhulka. Sidaa awgeed marka wuxuu rasuulku sal alla alay slam, maadaama intaasoo fadle ay ku jiraan, "Fadiibuu biha nafsan," war ku wanaagsanaada nafsad ahaan, yacni naf diib ku ah, ku qanacsan, ku raalli ah. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam ku udxiyeysta, yacni naftiina iyadoo aada ugu qanacsan tahay udxiyadaasi Rasuulku yiri sal Allahu alayh wasalam, udxiyeysta. Ayaamahan marka aan ku jirno maxaa sunno ah qofkii udxiyeysanaya? Udxiyada axkaamteeda haddii Allah idmo waxaan uga hadli doonaa waxa la yihahdo clip kalaan uga hadli doonaa haddii Allah idmo. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, maxaa loo sunneeyaa qofkii udxiyeysanaya haddii qofkii raba inuu udxiyeysto ayaamahan dhexdooda? Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alayhi wasalam, idaa ra'aytum hilaala dilxija, bisha Dilxija haddii aad aragtaan, fa araada axadukum an yudaxii falyumsik can shacrihi wa adfaarih. Nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam, haddii bisha Dilxija aada aragtaan, qofkiina uu rabo in uu udxiyeysto, wuxuu nabigu sal ly slam ha haysta buu yidhi timihiisa iyo cidiyihiisa, yuusan iska jarin cidiyaha, yuusan iska jarin timahana, yuusan iska jarin. Udxiyadu waxay leedahay fadli. Qofkaani waxa la yidhaha markuu udxiyeysto in allaala intii jirkiisa ku taalay waxaa laga yaabaa xorayn inay helaan, Rabbi subxaana wa tacala uu xoraynayo. Marka si ay uga qayb galaan, waxa qofka ka go'ay waa lagu soo celin doonaaye, si ay uga qayb galaan yuusan iska jarin bu nabigu sal lla ly slam, ha haysto nabigu sala alla alay wasalam. Marka waxaa sunno ah qofka haddii uu rabo inuu udxiyeysto oo udxiya uu damacsan yahay in uu daysto timihiisii iyo cidiyihiisii ilaa maa uu ka udxiyeysanayo. Markuu udxiyeysto bacdigeed ha iska jaro. Cidiyaha in iska jaro waa sunno, in la daystana ma fiicna ilaa halka xaalad mooye. Riwaayo kale waxay rasulka sal ly slam wuxuu yidhi, idaa dakhalat ilcashru wa araada axadukum an yudaxii falaa yamasa min shacrihi wa basharihi. Axadkiin haddii 10-ka hadday gasho udambe ugu horreeya bishan Dilxija, qofkiina uu doono inuu udxiyeysto, yuusan taabanin buu nabigu sal alla alay wasalam timihiisii iyo jirkiisii, tintiisi yuusan taabanin, jirkiisana yuusan taabanin, hala sugto intu udxiyeysanayo. Markuu udxiyeysto markaa bacdigeed ha iska gooyo wuxuu iska goyn lahaa. Marka udxiyada iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka ah ahamiyadda u leh ee looga faa'iidaysto 10-kan beri. Acmaasha saalixaadka lala yimaado kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay, kuwa nabigu sala alla alay wasalam nagu boriyey bay ka mid tahay. Intaasaan kusoo gaabinaya kelmadii. Fama asabtu famin Allah, wama akhtatu famin nafsi wa min ashaytaan. Aqulu ma samictum waastaqfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina walmuslimaat fastaqfiru.